Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamayaa marka hore. Inta aanu gudagelin barnaamijka, sawirkan aad aragtaan waa sawirka ugu hadalhaynta badan maanta baraha bulshada. Soo dhowaada. Waxaan rabaa inaan marka koowaad sawirkan aan ka hadlo. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo maanta kulankii ka dhacay Puntland oo madaxdii hore ay isugu tegeen. Halkaa maxaa ka dhacay? Qodobo muhiim ah oo waxaan rabaa dowladdan gebi ahaan kasoo horjeesanayo halkaa looga hadlay inaan halhal u dul istaago. Marka barnaamijka qaybta ugu dambaysana waxaan uga hadli doonaa xaaladda dalka, maxay tahay sababtu? Sida aan la wada soconno, dagaal ayaa socdo, balse dagaalkani wuxuu galaafanayaa dadkii lafdhabarta u ahaay halganka hadda socdo. Mugaa sidaa kuleeyahayna, saakadan waxaa dhintay sargaal aad muhiim u ah. Waa dul istaagi doonaa qodobada iyo qodobo kale. Waxaan kaa codsanaya marka hore muuqaalka meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga cadaawayaro joogin hadda tagsi aad mar walbu naqato daawadaha ugu horrey. Haddii aan ku bilaabo, sawirkaani waa sawirka ugu hadalhaynta badan maanta baraha bulshada. Sidaad u jeedo, gebi ahaan waxaa lagu soo kor qoray magaca beel kamida beelaha Soomaaliya degta, amba Daarood, Daarood, Daarood haddii aan sheegno, oo Hawiye dhexda laga gelshay. Waxaa lagu maadsanaya sawirkan oo maanta dhan lagu eedaynaya amba lagu caynayay Sheekh Shariif, madaxweynihii hore Soomaaliya ku meel gaarka ahay. Waayahay, horta qodobka koowaad, madaxweyne Sheekh Shariif waxaa la dhihi karaa waxaa la sirraxday qob moos, waana xaqiiqada meesha taagan maanta. Mucaaradku qabiil maaha, laakiin shalay waxaa qabiil lagu eedaynayay ninkii ahay Farmaajo. Maantadan in maanta marka dadkii shalay eedaynaya Farmaajo oo Farmaajo inay ridaan isugu imaanaya, maanta inay haddana Xasan Sheekh inay ridaan ay iskugu imaadaan, waa siyaasadda Soomaaliya oo nacal abuugtada ah siday u shaqayso. Sida aan la wada soconno, ninka Shariif la yidhaahdo shalay summa wallahi thumma wallahi uu ku dhaaranay, wuxuu u taagnaay Farmaajo waxa oo wado haddii uu jooji waayo waa ridaynaa. Waayo, waaba la ridaba. Waayahay, Xasan Cali Khayre waa arkaysoona yuhuud maatiin u dhahayo guryaha dad uu qaraacay. Waayahay, maanta waa aragtaano wuxuu kasoo horjeedaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Kasoo gudub, ninkii Dani ahay shalay wuxuu dhahayay Farmaajo waa qabiiliste, Farmaajo hadduu Ilahay kuusama diidan imaamo kari Puntland. Maantana waa kala labada dhinac ka shuminayo. Siyaasadda Soomaaliya marka waa nacala abuugto haddii runtan iila sheego. Kaliya waxayna taqaanaa siyaasadda Soomaaliya waxa la yidhaha caloosheed u shaqaystanimo. Horta in laisla tashto waa muhiim, oo qodobkaas siyaasiyiinta aniga waa igula saxan yihiin in wada tashi iyo hadduu Ilahay kuusama iswalaalays ay wax ku shaqeeyaan, laakiin in la xanaaqo oo dowladnimada wax ka hor imaanaya gebi ahaan halkaa looga arrinsado waa wax aan la aqbali karin. Qodobada maanta waxaa ka soo baxay, qodobka koowaad waxaa la leeyahay Puntland gebi ahaan mahay taagneed meel ka xagaysa inay istaagtaa lagula taliyaa la leeyahay. Waayahay, oo waxaa la leeyahay Puntland waxaa lagula taliyey gebi ahaan inay dowladda federaalka aysan dib dambe isu sheegan, oo hadduu Ilahay kuusama diidan mahay joogto meel ka fog ay tagto. Sidoo kale shirkii wadatashiga ahaa oo maamulka Puntland oo ku baaqay in gebi ahaan asigana meesha laga saaro, waa qodobada la leeyahay waa laga hadlay, waana wax laga xumaada markii si ahaan loo fiiriyo. Intaa meel ii dhig. Waxaa kaloo la leeyahay oo la rabaa in laga hor yimaado maamullo kaloo hadda aamusan oo diidan qaabka dastuurka u shaqaynaya weli ay soo shaac bixin ayaa la rabaa in lasoo shaac bixiyo. Waa wax laga xumaado, waana wax aan lagu qanci karin. Siyaasiyiinteenna waxaan leeyahay, weliba waxaan la hadlayaa Sheekh Shariif. Sheekh Shariifow, ninka aad maanta la socoto oo la yidhaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Puntland markii uu tagay waxaa la yidhi kusoo dhawow gurigaaga. Adiga markaa tagtana waxaa lagu yidhi kusoo dhawow Puntland. Labadaas ere farqiyaa u kala dhexeeya. Maanta maaha in lagu adeegsado oo odax lagaaga dhigo amba dhabarka lagaaga toogto ninka walaalkaa ah. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay Allah ku garab galo, sababtoo ah maanta wuxuu ku taagan yahay waddadii xaq ahayd markii dhinac la fiiriyo. Dhinaca wada tashiga markii la fiiriyona madaxweynuhu aad ayuu ugu dilan yahay. Ilaahay waxaan leenahay waddada xaqa Allah tuso madaxweynuhu, wada tashigana ummadda Soomaaliyeed ha ugu yeero. Asigana waa qodob aan laga boodi karin, aanan laga tilaabi karin. Isla qodobkaa markii meel la iska dhigo, nimanyo, waxaa socdo halgan sidaa la wada socon. Halgankan waxaa ku dhimanaya dad muhiim ah oo halgankaa muhiim u ah. Allah u naxariistay. Haddii aan dib u naqdo, Farxaan Qaroole, Shataqay ninkii la oran jiray, Allah u naxariisto, hadduu Ilaah ku sugda Xasan Tuure, sidoo kale ninkii hadda ugu dambeeyey Suulnuug, Allah u naxariisto. Maantadan sargaal muhiim ah ayaa dhinta haddana shaax macaabayaan ilaabe. Waaya, maxay tahay marka sababta saraakiisha muhiimka ay u dhimanayaan oo lafdhabarta u ah halganka dalka ka socda? Maxay tahay sababtay u dhimanayaan? Waa qodob u baahan in la baaro, weliba u baahan in laga fikiro, dibna loo baaro. Sideeda banaanba wixii la qarsho qurun baa ku jira, laakiin.
Waxaan wax la aqbali kara maaha. Waxbaana socdee, saraakiisha lafdhabarta ah sababta ay u dhimanayaan waa in baaritaan lagu sameeyo. Gabay gunaanad, sawirkii aad arkayseen waxaa lagu caynaya madaxweyne Sheekh Shariif. Madaxweyne, waxaan leeyahay, intaa haddii aad wax ku fahmi weyso, in aad wax ku fahmi karto sheegi ma karo. Farmaajona waxaan leeyahay, kaliya waddada aad ku socoto waa waddo ceeb iyo xumaan kuu sababi karta, Farmaajow. Danina waxaan leeyahay, shalaba waa xanaaqsanaaye, maantana xanaaqiisu miiska sii watee, yowsan wadda xun idiin sababin. Waraa idin salaama, aad iyo aad u mahadsantihiin. Adinkaa i daawanayo, wixii fikirkiina ah qaybta hoose ee falcelinta igu reeb. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.